Maalin dhaweyto Firdhiyaa nin magacaabay, wuxuu magacaabay barasaab gobolka la yidhaahdo Buuhoodle. Ku-xigeenkiisa hore Buuhoodle oo Firdhiye ku-xigeenkiisa baa diiday, si cad uga soo horjeestay. Odaygaa gala dagaalka inaanu deegaanka imika isku aaminin baa la sheegayaa oo wararku xaqiijinayaan, oo aanu Ceergaabo magaalada la yidhahdo Laascaanood ba isku aaminin oo uu dabad wareeg yahay. Waxaa kale xaqiiqa Puntland in wax Khaatuma la idhaahdo ay ka baqday oo ka soo horjeesatay, isku danna ay noqdeen xukuumadda maanta Somaliland ka talisa oo iyadna kursigu uga meesha uga waray. Waxaa jira markaasoo xaqiiqa in labadaa dhinac, Garowe iyo Hargeysa, ay u tashadeen dadka inta dhexa degan in madaxa laysu geliyo oo laysku baabi'iyo. Taasi horta waa ajende caadi ah oo laysla qaatay oo soo fushay. Haddaba dhibaatada waxay ka taagan tahay
Yaa khoorinaya? Yaa khoorinaya? Qofkaas khoorinaya waayo.
Haddaba dhibaatada waxay ka taagan tahay, dhibaatadu kama taagna Garxajis iyo Habar Jeclo toona, waxay ka taagan tahay Dhulbaanta. Dhulbaanta ayaa iyagoo iska dalaqdalaqle iska soo gelaya marba dabanka la dhigo oo qoriga iska soo qaadanaya. Maadaama ay saa tahay oo Axmed Karaashna meel joogo oo la leeyahay marna Puntland baa lacagaynayso ku guurayso mashruucba soo qaatay, marna la leeyahay deegaanku daacadu yahay, annagu garan mayne. Maadaama ay saa tahay oo dee nimankaas ay kala socdaan oo baaqii nabadeeda loo diray iyagoo iyagu weliba gaf geystay, ay ku qaadatay 3-4 cisho inay ka jawaabaan oo caddaynaysa taasi inay kala qaybsan yihiin. Aniga siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay. Horta doorasho maalin lagu dari maayo. Ninkii halkan ka hadlayey wuxuu idhi Kulmiyaasaa doonaya, weligeedba waa la lahaa taa, laakiin ma suurtogelaysaa baa meesha taala. Ma suurtogelayso, waayo komishinkaanu awood ku lahayn, golo wakiil baanu awood ku lahayn, xukuumaddu ku lahayn, golo guurtina awood kuma leh. Mucaaradku wuxuu ahaa ciddii Saleebaan la soo hadashay ee ku tiri Saleebaanow wax ka dheh nimankan askarta Ceergaaba dhexyaacaya dadka xaafadaha ku furaya doonaya inay kicin sameeyaan. Dee Saleebaan lagu ka hadlay. Taasi waxay kugu tilmaamaysaa inuu Saleebaan laftirkiisu yidhi Muusow kordhin ma jirto, waxba la kordhin maayo, meelaan ka kordhiyo ma hayo. Ma garanaysaa? Haddaba niyow maalinba meel bay taagan tahay. Nimankaa Hartin iyo colaadu ma hayno. Nimanka Habar Jecle xuduuddooda dabka la dhigayna annagaa kala dhex gallay oo labada qolaba la hadalay, amnigoodana sugnay, ciddii og iyo ciddii aan ogeynba, haddii aanu nahay beelweynta Garxajis. Waxaanaanu ku dhex gallay waniyow idinkuna halkiina jooga, idinkuna halkiina jooga.
Warniyo khuuradan ay dadku sheegaya waxay war waa arjoo gaadhiga wado weeyaan.
Aniga maaha kuuradu.
Gaadhi baad wadaa soo maaha?
Waay may, gaadhigu wuu taagan yahay, bar hor istaagay.
Marka jinka gaadhigaaga mu socdo?
Life kaba sooma gala hadduu gaadhigu soconayo, qaylo badan baa la socoto.
Maya. Jinka gaadhigaaga mu socdo?
Maya, wallahi waan damiyey. Iminka khuura miyaa maqlaysaan?
May.
Haddaa malaa markii hore iminkan yaro damiye, wuu yaro shidnaa markii hore.
Intaasay maqlayeen hadda.
Haa, raalli aada niyow. Markaa
Ku socdo caadi.
Markaa niyow dee niyow marka bahasha xaqiiqdana laga sheego de iminka waxba baraha bulshada ma qarsoone. Nimanka Dhulbaantana meeshoodun bay doonayeen. Dad baa jiray ficil ku jira oo doonaya inay soo durkaan. Dee dadkaasna waxay ogaaneen meeshu inay dhabqasa hadday soo durkaan oo dee nin waliba ninkiisu noqonaya. Iyagana dee maanaan ceebsan inay idhahdeen tolkaya ha noo yimaado. Marka dee Habar Jeclan tolkaya ha noo yimaado odhanaya, annaguna kuwa ugu horreeya ugu xigay meesha tegayaanu hay. Marka raggaa waxaan ku nidhi meeshiina jooga, nabaddaa annagaa ka shaqaynay, Habar Jecel habi kuma ahayn. Anigu mucaaradka ama Garxajka waxaan sheegaya reer ahaan maanta haddaba halkay taagantay baan idiin sheegaya. Odaygii gala dagaalka waa maqlaysaan hadalkiisa, wuxuu yidhi dadku saddex saddex bay u kala qaybsan yihiin. Isagu dhowr gruub buu taageero ka haystaa. Wuxuu ka haystaa ciddii magaca daaroodiisamka jeclayd iyo ciddii qoriga seetay buu taageero ka haystaa. Cidday doontaba ahaata, meeshay doonta ha joogto, ciddii qoriga seetay ee jeclayd inay meelo ku duulduusho isagay taageersan yihiin. Ciddii magaca daaroodiisamka wadateena isagay taageersan yihiin. Ciddii qurbajoog ahaydna isagay taageersan yihiin. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa inay fidmo mar walba dhici karto. Soo maad garan? Isagu maanta Laascanood awoodna kumale, waa ognahay, laakiin saddexdaa group buu haystaa.
Caawa Maxamed Siciid baa noo sheegayo lahaa Dee anu waxaan moodaya inay dee nabadu dhammaatay oo dee wax in la isilaaliyuna ahayd. Wuxuu yidhi iyaga dhexdooda islaayay, isku laayay malaha meel la yidhaahdo Fiqifuliye. Maxamed Siciid warayso, ku soco.
Hey, wallahi halkaas horta waa xuduudda, waa meelaha khilaaf ka jiro oo way saameynaysaa. Oo dee odayadii Nugaal waxay ahaan kuwii ugu horreeyay hadlay intaana garaadaduba hadlin. Oday dhaqameedka Nugaal deegaanka oo Puntland la xidhiidha inta badan baa hadlay oo nabadda qaatay. Laakiin waajibku muxuu yahay? Waajibku waxa weeye waa nin u diyaar garooba, qorigiina soo dhaweysta. Sool Sanaag iyo SSB horta maxay u taagantahay? Yaa garanaya? Sool Sanaag iyo Buuhoodle mise waa Sool Sanaag iyo Burco? Waa lagu wareeray.
Marmarka qaarkoodna waxaa bay dhahdaan waa shughulka Saado Cali Kowdhe.
Haye.
Waa shuqa mashquulka maxay?
Laakiin de odhan mayna inagu taas waa waxba ka jirin.
Mee maanta laga bilaabo.
Buuhoodle waa Buuhoodle, SSB waa Buuhoodle, because iyagu Cayn bay sheeganayaan.
SSB waa opposite of SSC.
Waa Buuhoodle. Waa Buuhoodle.
Laakiin SSC
Bidu waa Buuhoodle, bidu waa Buuhoodle gowdhe, because iyaguba Soolisaagii Cayn haddaad maqasho waa Caynaba.
Sool iyo Sanaag cayn baa u taagan shughulka Saado Cali.
Iyo meesha ku taal. Sheekada
Buuhoodlaa ku barajaynaysaan dee, Buuhoodlaa ku barajaynaysaan, waanu fahnay. Waa niyo
Cayn bay sheeganayaan dee, iyagaana lahaan jira Caynaba iyo eriyadeeda Cayn baa leh, meesha Caynaba ku taalo.
Dee boqolaal sano ka hor bay hayde. Imka Wadaamago maalin dhaweyto taariikhaha igu soo kordhay waxa weeye intay howlahani socdeen in magaaladan Wadaamago, annagu weliba sheegan mayno, ogaada Habar Jecloy, annagu arrimaha sheegan mayno, laakiin magaalada Wadaamago inay magaalo ree Cawl ahayd oo jiif caaqilka ree Cawl ka talin jiray oo iyagu deganaayeen baa taariikhaha imika igu soo kordhay ka mid ah. Waanaynu baari doonaa maalin maalin ka mid ah. Dadku way isdaba degaan.
Isaaqu dhul muu kala qabsanin. Eeg, Isaaqu dhexdiisa dhul muu kala qabsan, nin iskaga guuro oo dad kala degtay, nin ka guuro nin kala degay mooyaane, Isaaqu dhexdiisa dhul ma kala haysan hadda Isaaq.
Muu kala qabsan, nabad baa la isku riixay. Waa caynkay tahay dee. Marka iyaga laftirkoodu dee waxaa jira waxyaabo.
Isaaq way ku kala badan yihiin, laakiin de way wada degaan, waa caadi.
Meel walbana dee waa welcome, ninka nin walba waa welcome, meel kasta Isaaq dego waa degi kartaa dee, cid baa kuu diidaysa.
Waka Anugu gudmo biyo cas meel la yidhahdaa baan doonaya inaan degee.
Deme waa caynka tahay. Waa nin
Gudmo biyo cas.
Wallahi, halkaa iyo Midhish baan aad u jeclaaday, Midhish.
Lagadow.
Anaa salaamayaal.
War suugaantii baaba naga luntay, waan uga baahanay bariga Ciidagalaniyow, maxaad ka sheekeynaysaa kaasiyay?
Aryaniyo magaalo wacan baad sidataa Aarjoog. Aarjoog waa magaalo yaroo qabow oo qurux badan, qurux badane.
Waalantii niyow.
Ma libaax baa joogi jiray talow?
Libaaxa joog jira, aarkaa weliba joogtaysaa dhirta hoos.
Aarjoog, Aarjoog, Aarjoog waa magaalo yaroo qurux badan, qurux badan, qurux badanoo qaadda ka baxo, qaad bay leedahay macal badan.
Walle.
Wareedhe, horta aarjoogu way badan yihiin dhulkeenna, aarkuu ku badan yahay libaaxube. Taariikhda caynka ahaa awooyadeen baa ka xoraystay, maantana niyow dee nin baa leh iga
Waa libaaxba ma jooga laalay soo tii la yidhi.
Wallaahi meelaha qaarkood rag baa ka xoraystay libaaxa, maantana nin baa kule iga durq, ma garanayso. Marka waxaa weeye niyow, annagu laga bilaabo maanta wixii hore meelaha noogu jiray ee aanu marba saliidda marin jirnayna waan la soo baxaynaa. 400 oo gaadhiyo suugag saaran yihiinna niyo naga fisha, haddii SSB tiin iyo haddii aan nimankaa bariga iyo ilaa galbeed wixii Garxajis la odhan jiray. Arrimahaasna waxay noqonayaan
Imise gaari baa tidhi?
400 oo gaadhi oo suugag saaran yihiinna naga fisha kowdhi.
Habeen keliya taa 70 ku ururseen, 72 ku ururseene, waxay 400 har ka badiya.
Maya, horta ilaa waa ilaa carriga la gubi maaye, waa intaa infantarigii baa dheer oo wixii yareeraa baa dheer, laakiin waxa weeye
400 ma yara, ma yara wala leexa qaranaysa dhulka wale hadday 400 timaado.
Laakiin 72 bay one night ku diyaariyeen. Maxaad u malaynaysaa haddii bili ka soo wareegto?
Iyo ardaayada kale faraha badanba.
Haisdhiganina uun. Anyways, hays odhanina nabad baa jirta. Ninkan gala dagaalka nabadda muu qaadan, sidaad ogtihiinba. Qolada yaryarna waxay raacsantahay ninkan laga gala dagaalka. Galabtada waxa islaayay qoladii Dhubaanta dhexdeedii baa islaysay. Qaarna waxay doonayaan inay yidhahdaan waan soo galaynaa, waan dagaalamaynaa. Qaarna waxay dhahayn ma dagaalamaysaan oo kuma dagaalamaysaan, halkaanu deganahay. Halkaa iyadaa dhexdoodii baa islaayay. Maanta la sheegayay inay rag iska laayeen. Marka already dagaalku wuu socdaa, saaxiibayaal, haysa dhiganina wixiina haysta, garba siman isugu duubnaada.
Laakiin cid islaama weliba Dhulbahantaan ha wada degtaan ee Ceergaaba joogana agtiina yaan Dhulbahanta kale ku dilin. Warsangaliga wada degantiina yaan Warsangali yaan cid kale ku dilin, sababtoo ah idinkaa isku mid ah, idinkaa meel wadaaga, idinkaa wada jooga. Laakiin iyaga qudhooda yaan idinku soo dhex dhuumana, iska ilaaliya. Sheekaduna saa ku socoto, heegan ku jira.
Dee anaa iminka dhegaysanayey kuwii Naaleeye Axmed qolay ku urursan.
Haye.